Raacan weynaa dee Soomaalida Ilaahayba guul ma qorin. Mar baa istir haddaynu tanba ku guul daraysanay, meelaan guul ka keenayno male. Anuu gabadha Iisha ek ee quruxda hablaha qaaradda Afrika 2025-ka inuu ku tartamaysa, markaan iyada arkay midabka caddaanta, dhaldhalaalka iyo gabdhahay la tartamayso maduul madow waxa Afrikaan, waxaan is iri maanta Soomaaliya halkaasaa magac ugu dhow. Jayna jugtiina kaga dhacday, taasaa kaga soo kabanaysaa.
Baabajey, marka maxaa sababta ee usoo bixi weysa? Maxay tahay haddii wax walba ay haysatay? Ayaga ma reebeen?
War maxaad noo oran weydeen? Tartanka waxa weeye foolxumadaa la qabanaya Afrika. Gabadha iyada xaggee bay la'dahay ee quruxda Afrika Soomaaliya ku matalaysay? Xaggee bay la'dahay? Balballo male, calool male, cajaro balballaaran male, way qurxoon tahay, way solon tahay, ayada dhan baa dhex yaray dhuuba ah. Ha midab qurxaan bay leedahay, af qurxoon bay leedahay, weji qurxoon bay leedahay.
Bal siday og yihiin fiiriya, gabadhan meel foolxumada lagu tartamay tagtay.
Waana la khiyaanay gabadha, way khiyaaneen. Waryaa, gabar ka qurux badan maa masraxa saarneed? Ilaaha idinku dhaariye, yaana laga dareemin gabadha nala soo wado, boorsaashada nala soo qaadanay.
Waxay fiirinayaan mataqaanaa dowladda waddankaas creditkay helayaan, inay waddankaas gabadhaas ku shaqaysan karaan oo businessyo badan ka faa'iidayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. 24-kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada haystay tartankii Mrs Africa oo ay ka qaybgelaysay gabar Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu magacaabo Caaisha Cusmaan Ecow, balse nasiib darro waa ay ka soo hartay oo waxa ay markaasi noqotay gabar aan ku guuleysan. Siyaabo kala duwan ayaa markaasi baraha bulshada looga falanqeynayaa qaabkii ay markaasi usoo hartay gabadhani. Maxaa ka dambeeyey mise maxaa sababay in ay gabadhani tartanka ka harto, islamarkaasina gabadha ku guuleysata marka loo fiiriyo iyaduba ay ka qurux badan tahay? Soomaalidu waxa ay xilligaani leeyihiin, ma tartankii quruxda ayaa la qabanayay mise tartankii foolxumada? Sidaani cadaalad maahan ayay baraha bulshada ka leeyihiin Soomaalida. Balse waxaan rabaa halkani in aan kugula wadaago sababtii ka dambeysay in Caaisha Cusmaan Ecow ay ka harto tartankii Mrs Africa ama tartankii gabadha ugu quruxda badan Africa. Soo dhowaada. Marka hore waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aada usii share gariso saaxiibada, like-na aad tiraahdo. Maalin walba waxaynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada ugu hadalheynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falaqaynaa. Daawade, nala joog oo nala saaxiib, channelkana subscribe dhahso. Soo dhowaada. Caaisha Cusmaan Ecow waxa ay markaasi ahayd gabadhii ugu codadka badneed tartankii Mrs Africa. Waxa ay ahayd gabadhii markaasi ugu quruxda badneed marka Soomaalidu ay qiimeyso. Waxa ay leeyihiin gabadhaasi waxaa markaasi loo soo reebay si cadaalad darro ah, balse sababta jirto ee loo soo reebay waatana ila daawo.
Waxay fiirinayaan mataqaanaa dowladda waddankaas creditkay helayaan, inay waddankaas gabadhaas ku shaqaysan karaan oo businessyo badan ka faa'iidayaan. Qoftaan qof baasiboorka haysto, contractiyo badan saxiixi karto, meel walba u travel garayn karto inay tahay. Waxyaabo badan ay fiirinayaan, ma fahan? Fahan meesha dhiilala kambaniyaal waaweyn aa imaanaya oo dharka gada. Waxay fiirinayaan waxyaabo badan ay fiirinayaan. Waxay fiirinayaan qofkan dhinaca xataa waxaa la fiirinayaa qofka skillska, inta shahaaduu wato, waxyaabo badan ay fiirinayaan. Xataa dhinac walba hadday iska soo dhisto, dowlad ma haysano haddaa gabdho Soomaaliyeed nahay. Dhinaca waxaa nalooga guuleysanayaa nimanka. Annaga niman ma qabno. Faarax Lugabaasta waa ku khasaarnay. Marka waxaa ragga ka dambeeya Maygaan qaadanaya, garyaqaano, mayg yaraan qaadanaya.
Maqaan wax ka luguben. Meega naga dayaa ka lugu weyn wadaadkaaga.
Waxaa la fiirinayaa behind ragga kaa dambeeyaa la fiirinaa. Hadday rag kaa dambeynin strong ah, nobody gabadhaas power hore ugu socota mala. Annaga rag ma haysano walaal, Baabajey iyaa rag noo ah. Marka walaal, waxa naga dambeeya ma leh, ma fahante?
Adaa dhibaato lagu aaga ku doontay. Dhibaato kor waata muud baa lagu saaray. Dhibcood, hadal, hadal.
Muudkaa liga daayo aad iyo aad.
Moderatorka dad badan hayaa.
Baabajey, baabajey, maaragtay, ma aqaan xagga iga dhig. Baabajey waxa ugu qafiif ma aqaan, laakiin waxaa idiin sheegayaa rag ma lihiin annaga. Gabadhaas xataa hadday soo guulaysato, waddanka kama dhisna, dhaqaale kama dhisna, kambaniye kama dhisna, adduunka wax lama qaybsan karto. Cadowgeeday u jabtay tol beelnay haddaad dumarka Soomaaliyeed nahay haa.
Nimco, Nimco, su'aal kale.
Gabadhii Soomaaliya ku matalaysay Mrs Africa waa ay soo hadashay, waxayna tiri: "Anigu intii tabarteyda ahayd waan dadaalay, waxaase iga hiiliyey nasiibka, laakiin waxaa farxad ii ahayd inaan matalo calankayga iyo dadkayga." Caaisha Ikow oo Soomaaliya uga qayb galaysay tartanka quruxda ee Mrs Africa ayaa waxaa dhacday in lasoo reebo oo tartankii ay ka harto gebi ahaanba. Haddaba maxay tahay sababta keentay in gabadhaani ay kasoo harto tartankan ay nagu matalaysay? Dabcan qof kastaa sida uu arkayo lama dhihi karo gabadhaani waxaa loo soo reebay qurux darteed ama waa laga qurux badnaaday. Gabadhani hadda si rasmiya waxay uga soo hartay tartankii quruxda ee Mrs Africa ee ay Soomaaliya ku matalaysay. Waxaana anigu isleeyahay waxaa keentay hal sabab oo aada u muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhib qabaan, gaar ahaan kuwooda jooga waddankii oo halkaasi ku nool. Qaybihii hore gabadhan codaynteedu inta ay socotay waxaan ahayn dadka hogaaminaya oo haysta codka ugu badan. Kadibna waxaa dhacday in Soomaalida hal mar la dhaafo oo aan ka harna tartankii. Sababtuna waxay ahayd gabadha codaynteeda waxaa ku xirnaa in qofka uu bixiyo lacag, taasoo loo isticmaalayo kaar bangi, taasoo aan wada ognahay in badanaa dadkeennu aysan haysan kaar bangi, kaasoo ay u isticmaali karaan in lacagahooda ay si caalami ah ugu baygareeyaan, meesha ay doonaanna ay ku bixiyaan. Dadku badanaa markii ay waddanka joogaan waxay simikaradooda ku isticmaalaan EVC Plus, Zaad iyo lacagta la yidhaahdo Sahalka. Badanaana dadkeenu ma haystaan kaarar ay u isticmaalaan ama ay ku bixiyaan lacagaha global payga ah. Taasina waxay keentay in population badan oo Soomaaliyeed oo waddankii ku sugani ay codayn waayaan. Sidaa darteedna waxaa dhacday in gabadhani laga codbato oo ay yaraadaan codadkii sida tooska ah ay marka hore u helaysay oo ay ku hogaaminaysay. Haddaba aniga aragtideeda sababta ugu weyn aan lagu reebay waxay ila tahay inay midaasi tahay. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee waddanka ku sugan kula talinayaa in ay qaataan kaarar, haddii uu ahaa lahaa Master Card ama sidoo kale Visa card, hadba midkii ay heli karaan. Kaarka ugu fudud ee dadku ay qaadan karaanna waa kaarka ay leedahay Waafi oo qofku uu si fudud ku heli karo haddii qofku uu leeyahay akoon Salaam Banki ah. Intaa kadibna qofkii kaarka Waafiga ah haysta waxaa u fududaanaysa in lacagaha uu meelo caalami ah ku bixiyo oo uu si fudud meeshii uu doono oo uu lacagtiisa ku pay gareeyo. Waxaana rajeynayaa waqtigaa waqtiga ku xiga in midaan oo kale aysan dhici doonin oo dadkeenu ay wada noqon doonaan dad wada haysta kaararka bangiga oo markaasi ay u fududahay inay lacaga si caalami ah u bixiyaan. Haddaba ugu dambeyntii, adiga aragtidaada maxay kula tahay in gabadhan Soomaaliyeed lagu soo reebay, maadaama aan ognahay in aysan ka qurux badnayn gabdhihii la tartamayay? Bal qaybta commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. Waadna mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Mrs Africa, Mrs Soomaaliya, maxaa ku dhacay? Maxaysan gabadha ogeyn? Maxaysan la soconoo meesha ka jiray? Sidayse gabadhaasi ku guuldaraysatay? Waa su-aal qof walba Soomaaliya maankiisa iyo maskaxdiisa ka dhex guuxaysa. Abaabulku la ogaabay Soomaaliya u samaysay gabadhaasi iyo garab istaaggii inta badanoo Somalia dad is garab istaaga, maxaase meesha ka jiraan in ka dabageeyo? Horta gabadhu dee waa taqaanaa markay noqoto xagga tacliinta iyo educationka iyo waxyaaba badan, gabadhu dee si fiican mataqaanaa uma aysan ahayn, uma diyaarsanayn. Haddaba meesha marka ay tagtay baa layidhi guddiga ay dee soo degto, meesha ay tagto guddigii waxay la kulantay unbaa waxaa layidhi waxaa lasoo hordhigay: "War walaalle, gabadhaadan quruxda badan oo qaabkasan ee hanaanka iyo haaneed kale, annagu meeshan gafuur culus baanu foolxumo ugu qaybinaynaa," baa layidhi. "Gafuur culus baynu ugu qaybinaynaa," baa layidhi. Mataqaanaa adduumaydan aad ujeeda axmedayaashan baynu foolxumada ugly of Africa siinaynaa, baa layidhi. Wax qurux la yidhahdo na qaybinayna ma jirto, waa lagu soo qalday. Haddiise aad timid, lagama maarmaan waxaa adiguna dee mataqaanaa sidaana ku noqone, ilaan dal dhan baa matalaysay, stagekaa iska marmar, laakiin foolxumada Africa dad kaleynu siinaynaa, bay yidhahdeen. Sidaasayna foolxumada Africa gabadhayda uga badbaaday, waana number one dunida Africa keliya maahane. Aad baan idin salaamaya, Soomaali Maxamed.
Anu su-aalo fara badan ayaan saaka qabaa. Saad la wada socotaanba, tartankii ay gabadha Soomaaliyeed u tartamaysay ee maalinkii shalay ahayd social mediaha Soomaalida gelgelay ama ruxay ee gabadha Soomaaliyeed loogu hiilinayay, gabadhii Soomaaliyeed kuma ayna soo guulaysanin. Su-aalo fara badan ayaan haddaba qabaa, maadaama hadda aynu tartankii kasoo laabanay, realityga inaynu isu sheegnana muhiim ay tahay. Waa midda koowaad. Horta gabadhu meesha wayba joogtayba lagu tartamayay oo tartankuu ka dhacayay. Lacagtan la ururinayay iyo qaracankan laga sheekeynayay shalay muxuu ahaa? Anu gadaalun baaban ka ogaaday.
Haddiiba mar already gabadhu meesha ay joogtay, maalkan la ururinayay muxuu ahaa? Waa midda labaade, haddiiba maal la ururiyeyba oo lacag la ururiyey, lacagtaa la ururiyey maxaa gabadha looga iibin waayey dhar caadi ah oo ay ku tartanto? Maxay tahay gabadhan aad moodo inay xaafadoodii ka timiday oo ay meel kale bajaaj u raacayso? Dhar caadiya maxaa loogu iibin waayey? Waa midda saddexaade, ma habaar baa ina haysto qof ku habboon haddii aynu u dirsano tartamada caalamka? Habaar miyaa inagu dhacaya? Gabadhan gabadh qurux badan weeyaan, quruxdeedaan waxba kama sheegaya, laakiin tababar waxyaaba fara badan baa la isku qiimeeyaa. Keliya ta inagu casaan baynu fiirinaa. Gabadh qurux badan haddaynu raadinayno, waa inay casaataa, that's it, waxbay nagama gelin inta kale. Laakiin dunidu saas waxuma fiiriso. Dadkan aynu la yaabanahay ee madowga wax isku dooranaya qaaradan, horta waa qaaradii Africa oo dad madow ayaa degan, inaguna Afrikaan baynu nahay. Gabadh Soomaaliyeed oo u bacrimisan meeshan oo fahansan kalsoonidu waa the number one weeyaan. Kalsoonidu waa waxa ugu horeeya ee gabdhaha lagu doorto. Anu baadhitaan baan sameeyey waxyaabaha lagu doorta gabdhaha noocan oo kale ah. Xataa interviewga baa lagu leeyahay banaanka lagaga qaadaya gabdhaha waa la qiimeynaya, even habka ay u socdaan baa la qiimeynaya. Keliya tamaha wejigeedu gabadha waa u casi awoon. Waa ta kaleete eh, inagu 2021-kii waxaynu ku guulaysano oo gabadh Soomaaliyeed ay ku guulaysatay Mrs University Africa 2021. Waxay noqotay gabadhaasi gabadhii ugu horeysay, gabadhaad ujeedaan weya, gabadhaasi gabadhii ugu horeysay ee xijaaban ee Mrs University Africa ku guulaysata, dalka Soomaaliya ugu guulaysata. 55 wadan oo Africa aha waa gabadh gabdhaha laga soo ururiyey oyna ka dhex qaaday gabadhaasi. Tartankaasi waxa uu ka dhacay dalka Nigeria. Xilliga ama musuq baa socday? Waa maya. Musuqan iyo waxaanaynu ka sheekaynayna meesha kama socdo. Haddii ay masti tahay inaynu guulaysananana, dee gabadheenu marka hore meesha ma ayna tagteen. Laakiin midda la isweydiinaya ayaa waxay tahay, horta gabadhan yaa soo doortay? Innagaa ileen musuq ka sheekaynay, soo maaha? Gabadhan yaa soo doortay horta meeshan keenay? Yeesa la soo tartantay? Gabdhaheebay kasoo badisay oo kasoo guulaysatay? Mise Soomaaliya intii tartan noocaasa la qabtay miyay soo guulaysatay? Bal su-aalaha la iga soo jawaabo.
Yow, Soomaaliya ayaana laga dareemin. Aabbahay aabihiinii sanka weynaa goriilaha u ekaa dhaclaa ku yaal. Waana la khiyaanay gabadha, way khiyaaneen. Waryaa, gabar ka qurux badan maa masraxa saarneed? Ilaaha idinku dhaariye, yaana laga dareemin gabadha nala soo wado, boorsaashada nala soo qaadanayo. Waa 9 sac, waa dhihi kar ma rabaane. Beri ay soo laala falaqeynaya naagka dhan saas u qurux badan, kaalinta dhexaad soo taloo keenaya malisay karaane. Maseer waay, waa laga maseeray gabar. Hadda waa lasla bartan dhigaa daldhiila mis Algeria isu qalmeen. Naagaha sanka waaweyn oo wada doofaarka wada ekaa, wada goriilaha ekaa, korkooda wuu uraya, burkee wada wateen, ayaga dhan way siirayeen. Ilma adeernimo waa laisku hiiliyey. Hadda kadib naag walba oo Soomaaliya ka socoto dalkeeda ha ku qabsato bisa Soomaalinimada.
War maxaad noo oran weydeen tartanka waxa weeye foolxumada la qabanaya Afrika? Gabadha iyada xaggee bay la-dahay ee quruxda Afrika Soomaaliya ku matalaysay? Xaggee bay la-dahay? Balballo male, calool male, cajiro balballaaran male, way qurxoon tahay, way solon tahay, ayada dhan baa dhex yaray dhuuba ah. Ha midab qurxaan bay leedahay, af qurxoon bay leedahay, weji qurxoon bay leedahay, cajiro waxa weye qurxoon bay leedahay oo yaryaroo dhuudhuuban. Yaa lugaheeduna baasta maaha, luga fiina fiina maaha, ayada dhan waxa weye luga yaroo jiimjiimanay leedahay. Ha maxaa idinoo oran weydeen meeshaan tartanka waxa weeye quruxda lagu qaban maya Afrika ee tartanka foolxumada Afrika lagu qabanaya? Maxaa idinoo oran weydeen? Dad baynu dirsan lahayn. Yuusuf Udhey ka mid yahay, Bucundaad Bucordhe bay ka mid yahay, waxa weeye Caynaan Cagfagooye uu ka mid yahay. Dadkaas baan waxa weeye u dirsan lahayn. Ha waa nagu gaadeen. Haddaanan gabadha iyada lagu ciilaynin ee quruxda waxa weeye gabdhaha Afrika ka qayb gashay, waa xijaabanta, waa asturan tahay. Wallaahi bilaahi been idin sheegi maaya, gabadhaas quruxay leedahay. Naag buuranoo waxa weeye shiire maaha, waxa weye mid balballa weyn maaha, mid shaq waxa weeye shaqfalaha waxa weeye timakula maaha sida meesha ka muuqatay. Waxaa naloo soo safay dad shaqfalaha timakula, markay mid walbaba tiraahda wadan hebelaan ka imid, ha sheegin. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaa gabadha iyada lagu nacay? Gabadha iyada maxaa lagu nacay? Xalay mobeelkii waxa weeye badweynta Indiya waa uu fiirsan waa xanaaq dartii buu la tuuray kaarqaba guriga la degan. Maxaa lagu naca? Noo sheega. Cid walboo ka xun in gabadhii waxa weeye Soomaaliya ku matalayda quruxda waxa weeye gabdhaha Afrika, in gabadha iyada waxa weeye qurux aan lagu celinayn la hagardaameeyey, muuqaalkan like ha iga saaro, aragtidaada ka dhiibo, muuqaalkanna sii share garee, boggana follow dheh.
Riboodka beedkan dhulka ula gala ribood.
Baabajey, marka maxaa sababta ee usoo bixi weysa? Maxay tahay haddii wax walba ay haysatay? Ayaga maa reebeen?
Abaa, meeshaan guddiyaa fadhiyo. Guddi walba oo meeshaan fadhiyana kaligood waaye. Guddigan oo inta gabadha inta taagan Namibia haddii ay ka socotay, haddii Nigeria ka socotaba, qof iyaga kamid ah wuxuu fadhiyaa inta.
Oo madax ah aan inta fadhiyo. Gabadha Soomaalida kaligeeda ahayd, qof dhan uma fadhiso. Yaa marka ka celinaya dadkan? Kaligeeda waaya lagu dhahaybo. Waxay rabaan inay ka sameysanayaan. Top 10kay kusoo dareen, top sixka waa reebeen. War lacagta ugu badan maanta idaa geysa meesha.
Ee gabadheena ma harnay, ay ka harsiiyeen dee. Baaba maa la ribooda nacla dhale.
Soo dhowaada. Adiga qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag Caaisha Cusmaan Ikow tartankani qaabka looga reebay miyuu sax ahaa mise musuq maasuq ayaa la sameeyey? Soo dhowaada mar kale, saaxib yaal. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.